Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aada idin salaamaya. Salaan kadib, subxaan Allah, ciqaabta Ilaahi subxaana wa tacaala marna way soo degdegtaa, marna aakharay kugu sugaysaa. Ninkani waa nin Suuriyaan ah. Waxa uu ahaa dhakhtar dhakhaatiirta khaaska ahaa ee ninka la yiraahdo Bashaar al Asad, ninkii talada dalka laga tuuray, laga raacdeeyey Suuriya. Waxa uu baabi'iyey kumanaan kun oo qof. Dhakhtar asigoo ah, dhakhtarnimadiisuu ku baabi'iyey. Wuxuu dadka ku ciqaabi jiray isbitaalada, wuxuu ku ciqaabi jiray xabsiyada iyo meelo kala duwan. Subxaan Allah, marka ninka odayga ahaa waxaa ogtihiin wuxuu usoo baxsaday wadanka la yiraahdo Jarmalka. Jarmalka buu dhakhtar ka noqday, orthopedic buu ka shaqeynaya. Aljaziira iyo dhalinyaro Suuriyaan ah ay hay-ado ayaa ka daba shaqeeyey ilaa arrintiisa marka dambe maxkamadda la geeyo. Maxkamaddii markay aragtay faylal ku filan oo ninkaani maxkamad lagu saari karo, ayaa dacwadiisa maxkamadda wareegtay. Ugu dambeyntii maalintii daraad ahayd, ninka odayga ahaa cadeymo iyo wax walbo maxkamadda ayaa lasoo hordhigay. Ugu dambeyntiina maxkamaddii waxay ku xukuntay xabsi naftaha ku furtee. Subxaan Allah, qof kasta wuxuu aaminsan intuu wadamo kale wax kusoo sameeyo, Yurub iyo Maraykan aan tagaa, wadamo dimuqraadiyadda, cid ila hadlaysana ma leh. Macnaha imagine, Allah subxaana wa tacaala qadartiisa fiiri. Oo soo cararay, dhakhtaruu ahaa, meeshaanu iska degay, noloshiisa waa degsaday, wax walba isku aadistay. Wuxuu ahaa dhakhtar orthopedic ahaa, ma garatan, orthopedic. Maantana waa kana caawa wuxuu ga dhex sheekeynayaa xabsi weligiis uu kasoo bixi doono. Tii Alla waa meesheeda, laakiin xabsi naftaa ha ku furate, cimrigaa ha ku furte. Soo marka waxaaba iska dulqaata cid walba ummadda wareerisa, adduunka kala joogto, ama Muslin ha wareeriso ama gaal ha wareeriso, ugu dambeyntii ciqaabtiisa uu arkaya, ama aakhara ha noqoto ama adduunka ha loogu soo dejiyo. Soo dhawaada insha Allahu tacaala, si markasta xogaha ugu dambeeya u heshaan. Isku day inaa bala istaabata si markasta ay la socoto insha Allah.